Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa qiso aniga aada ii soo jiidatay oo aan ka soo maqlay social media inaa adiga aan kula wadaagay daawana. Qisadan run ahaantii aniga aada ayay cajibisay, waxaa rajeynaa adigana inay ku cajibin doonto. Ilaa dhammaad kala dhegeyso. Qisadan waxay ku dhacday dalka Masar. Waxaa soo wacday hooyo ama qof dhibaataysan oo u rabta bukaan ayaga u dhow inay u aruurso lacag kaalmo ah. Waxay soo wacday qofkii markaa telefisyoonka taagnaa, waxayna ku tiri: "Waxaan u baahannahay kaalmadiina iyo sadaqadiina inaad nala gaartaan, waayo qof ayaa isbitaalka nagaga jira, wuxuuna u baahan yahay qarash halahaas leeg." Waxay sheegtay qarash aada u badnaa, run ahaantii ayada ay ka caajistay ama awoodi weysay inay bixiso. Mudiicigii ama wariyihii barnaamijka daadiinaya ayaa yidhi: "Hooyo ama walaal, annaga waxba kuma qaban karno, laakiin ummaddaas walaalahaaga ee Masar ku daawanaya ayaan u bandhigayaa si ay ayaga kuu saacidaan." Isla markii barnaamijkii oo live ahaa waxaa loo furay qadka, waxaana la sameeyey in tabarucaad loo raadiyo. Maxaa dhacay? Qofba qofka ka dambeeyay ayaa soo wici jiray. Wuxuu dhahayay marka: "Aniga intaas ayaan ku tabarucay, aniga intaas ayaan ku tabarucay, aniga intaas ayaan saaciday." Kadib sudfo waxaa soo wacay wiil yaroo dhalinyaro oo baalgamuudo ah, shaqa aan haysanin, laakiin qalbigiisa ay ku weyn tahay iimaanka, qalbigiisana oo aada u jecel yahay sadaqada, oo og aaminsan sadaqada inaysan yaraan ama dhedheel aysan galin. Wuxuu ku tabarucay maamadii ama qofkii dhibaataysanaa $2. Wariyihii oo la yaaban dadka waxay dhiibanayaan iyo wiilka inta uu dhiibtay ayaa weydiiyey: "War," wuxuu yidhi, "lacagta loo baahan yahay qarashka aad ayuu u fara badan yahay, waxa loo baahan yahay waa lacag aad u fara badan, maxaa kuu kalfay intaa yar inaad dhiibtid?" Wiilkii ayaa u jawaabay isla markii asoo qadka ku jira, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay baalgamuundo ama shaqo la-aan. Intaasi waa inta yar aniga aan haystay oo aan jeclaystay inaan tabaruco ama aan sadaqaysto. Laga yaabaa berito inay tahay wixii aan ku qadeen lahaa ama aan cuni lahaa ama aan masruufan lahaa." Waa haddaba $2 u fiirso. Wariyihii oo qanacsan oo dhoola caddeynaya ayaa yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo, insha Allah, sadaqadaadana Ilaahay ha kaaga dhigo mid kheyr qabta." Isla markii waxaa soo wacay qof kale oo leh: "Waxaan sadaqaystay $10,000." Wuxuu yidhi: "$5,000 waxaa la siinayaa maamada dhibaataysa ama qofka isbitaalka ku jiro, $5na 5,000na waxaa la siinayaa wiilka tabarucay ee shaqo-la-aanta ahaa 2,000 $2 sadaqaystay." Kadib waxaa soo wacay qof kale oo asigana leh: "Waxaan sadaqaysanayaa $8,000, 4,000 waa maamada, 4,000na wiilka." Sidii wuxuu socdayba barnaamijkii. Meeshii waxaa soo aruurtay lacagtii hooyadii loo sadaqaynaya, wiilkiina waxaa loo helay $50,000. Haddaba u fiirso, wuxuu sadaqaystay keliya $2, wuxuuna helay $50,000. Ma filaynin in abaalgudkaas ama sadaqada faa'iida ay leedahay isla waqtigaas gaaban uu Ilaahay ugu bedelayo, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka wax sadaqaystay inuu adcaafan mudaacafaad uu Ilaahay siinayo oo u labalaabayo ama uu u badinayo intaas. Laakiin isla markii ayaa adduunyadii ugu soo baxday. Haddaba waxaa su-aala ah ama laisweydiinaya, qalbiga wiilkaas ma filanaynin isla maalintaas inuu heli doono lacagtaas intaas la-eg. Waxaa sii dhacday kaliya barnaamijkii in lagu casuumo habeenkii xigtay oo asiga marti ku noqdo barnaamijkaasi, isla markiina ay soo wacaan shirkado aada u waaweyn oo dalkaasi ka shaqeeya, laguna yidhaahdo: "Wiilkaas annaga ayaa shaqo ku haynaa." Waxaana loogu abaalmariyay abaalmarin aada u qaali ah. Haddaba qisadan waxaa usoo qaatay waxay tahay, adiga i daawanaya iyo aniga nafsadeena ma ka dhaadhicina wax yar inaan dhiibano oo Ilaahay inoogu bedelo wax weyn? Waxaa laga yaabaa annaga dhowr jeer inaan wax dhiibanay oo laakiin aan heli weynay, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayna ama Ilaahay xaggiisa aan ka sugayna yowmulqiyaama inuu Ilaahay noo keeni doono ayadoo labalaaban ama ajarkeedana aan la yaabi doono. Haddaba ha dhedheelsanin sadaqada. Sidoo kale waxaa jirta qisataas u eg oo gaaban oo ani aan maqlay isla bardow ay ku qusayso sadaqada iyo sida faa'iidada ay leedahay. Hore ayaan ugu soo hadalnay, sadaqada waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu caafiyo. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu yidhi: "Ahalkiina iyo dadkiina ku daaweeya sadaqada. Sadaqada Ilaahay xanaaqiisa ayay kaa yaraynaysaa. Dembi weyn ayaa gashay oo adiga Ilaahay oo aad kaaga xanaaqay, waxaa laga yaabaa sadaqa aa bixisid inuu Ilaahay dembigaaga uu ku dhaafo." Haddaba sadaqada dheeldheel ma aha. Qisadaas yar ayaa rabay inaan kula wadaago. Dad badan ayaa jiro baqiil ah oo sadaqada aan ku degdegin. Mobile clipkan u share garay ee gaarsiiya asxaabtaada. Iyo waxaa jiro dad badan oo sadaqaysta, sadaqadana bixiya. Faa'iidadeena insha Allah waxaad heli doontaan adduunka gudihiisa iyo aakhira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa codsanaa inaad share garaysid oo asxaabtaada la wadaagtid.